Aqlabiyadla ku meelmariyey oo daraska miisaaniya sanadeedka 2023, taasoo hore ay ugu soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shurgudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ee waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ku ansixiyeen oo daraska miisaaniya sanadeedka 2023. Haddaba markii ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyeen oo daraska miisaaniya sanadeedka 2023, waxaa ka warbixiyey oo si gaara warbaahinta dowladda Somaliland ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne, oo ahaa guddidii ka soo shaqaysay oo daraska miisaaniya sanadeedka. Waxaanuu TV-ga Qaranka Somaliland wax ka weydiiyey wax ka beddelka ay ugu sameeyeen miisaaniya sanadeedka 2023.
Runtii miisaaniyaddaasi miisaaniyad wanaagsan bay ahayd. Guddiduna waa ogeydano, muddo badan bay halkan ku shaqaynaysay. Runtii qaateen soo jeedintii aan muddada har iyo habeen aanu ka shaqaynayno.
Miisaaniyadan ama odoris miisaaniyadeedka 2023 maxay kaga duwan tahay tii sanadka hore le hor keenay?
Runtii dhowr qodob baa la taaban karaa. Waxay kaga duwan tahay dowladaha hoose oo runtii mashaariic aada 23-ka degmo doorasho mashaariic fara badan ugu jirto, lacagayow runtii kaba loo qabto oo aynu nadaaminay bay kaga duwan tahay runtii, iyo meelo muhiim oo aanu doorka awoodda saaray oo institutionka dowladda una ah oo aanu u kala wareejinay oo meel aan muhiim u aragnay.
Waa tahay, waxaa jiray meelaha qaar aad lacag ka soo jirteen iyo meelaha qaar aad ku biirseen. Meelaha aad ku biirinayseen laftooda ma waxaad u eegteen sida loo kala baahi badan yahay?
Haa, baahidaan ku salaynay, siday u kala mudan yihiin baanu ku salaynay. Waa ogtihiin oo haynteenna iyo dakhligeenu aad bay u kala badan yihiin. Baahiyaha meel walba yaallaa aad bay u badan yihiin. Institution aan baahiyihiisu waxay hayaa aanay ku fillayn ma jiro, mid aanan ku mid kasta kuma filla, mid kasta waa cabanaya, laakiin waxaanu eegnay intii ugu darrayd uun baan waxu kordhin.
Waayo, bulsho badan baa intii aad hawsha wadeen cabashooyin idiin soo gudbinayey oo idiin imanayey. Kuwa maanta xogta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Runtii bulshada waxaan ka xumahay in haynteenoo yar aynana baahidooda ka wada jawaabi karaynin, laakiin insha Allah aan rajayn doono in maalinba in laga jawaabi doono mustaqbalkana, insha Allah aan heli doono.
Taa maxaa keenay inaad ku biirsataan idinku arrinta kharashka lacagta?
Runtii qarashaadkani waa qarashaadkii howl socodsiinta uun. Lacagyow markii hore ka maqnaa oo doorkii hore buugga hore la keenay aan ku jiro laga saaray oo dib ugu celinay, iyo howl socodsiintii, xeer samayntii, shaqadii golaha uu qaabilsanaa qaranka uunbaa shaqadii lacagtii lagu shaqaynayo weeye. Wax mushaara maanu kordhin, wax gunaana maanu kordhin, laakiin waa hawl socodsiinta ama shaqadii lacagtii dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa ayuunbaa meesha aan ku kordhin.
Laakiin waxaa jira, guddoomiye, dadka qaar u arkaya inaad idinku wax inaad iska biirsanaysaan oo aad sanad basaa doonta yeelaysaan oo aad intaad idinku lacagta iska soo goosataan aad kaga biirsanaysaan oo isku haya iskama xagrada aad kaga dhigasaan. Maxaad leedahay dadka?
Runtii golu waa markii koowaad aanu meelaha qarashaadka haddii aanu ku darayno mushaarkii gunaha aanu runtii kordhin lahayn, laakiin waxani waa wixii lagu shaqaynayey, waa wixii xeerka lagu sameynayey, waa wixii korjoogeynta uu leeyahay oversightka uu leeyahay golahani uu ku shaqaynayo weeye.
Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo iyagu ahaa kuwii ku kala aragti duwanaa qaabkii loo ansixiyey maanta miisaaniya saneedka 2023.
Miisaaniyaddana dee guddi baa loo saaray, guddigaasina aad iyo aad bay u shaqeeyeen, wakhti badan bay soo geliyeen. Marka maadaama guddi loo xil saaray, guddidiina aad uga soo shaqaysay, annagana waxaana la qurxoonay maadaama guddigii aan u xil saarnay dee goluhu uu dee hawshaa u qaabilsanaa uu codsaday in loo codeeyo, waan u codaynay.
Miisaaniyadda sida lagu keenay iyo qaabkan maanta ku asaasay wax ka bedel baa udhexeeya. Wax ka beddelkaa maxaa keenaad leedahay?
Wax ka beddelka waxaa keenay waxa weeye miisaaniyadda dee goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu miisaaniyadda ka doodo, waxna ka bedelo. Marka wax ka beddelka waxaa keenay dee waxyaabihii la keenay ayaan lagu qancin, taasaa keentay in maaragtay hawsha sidaa loo bedelo.
Waxaan ahaa mudanihii soo jeediyey in laga doodo, dabadeetana markii lanagaga adkaaday codkii dooda ayaana codkii dambena markaa iyadna aan ka soo horjeestay. Sababahan dooda u cuskanaya waxa weeyaan golaha guddida maaliyadda ee goluhu runtii shaqo fiican bay ka qabteen soo diyaarinta tala soo jeedintooda, waanan ku ammaanayaa, laakiin guddidan uma shafeeco qaadayso goloweynaha.
Sidaa darteed inaan waajibkayga dee ka guto tala soo jeedintoodoo badnayd, wakhti fiicanna dee runtii aanaanu helin inaannu ka soo baaraandegno oo aan soo ruugno ayaana dee sabab u ahaa, qayb ka ahaa.
Aduu doodda in laga doodo ma waxbay ka beddelaysaa baad lahaa miisaaniyadda?
Haa, waayo waxaan aaminsanahay in wax badan oo arrimaha bulshada ah oo sicir bararku ka mid yahay, sidii aan meesha golahaba ka dhex sheegay, oo uu ka mid yahay arrimahan abaaraha ee soo noqnoqonaya wax lagaga tari karo, ee ka mid tahay arrimahan horumarka, oo ay ka mid tahay deyntan 45-ka milyan ee wasiirku sheegay, inaan dee wax badan iska weydiinaabay ahayd, inaanu falanqaynaabay ahayd oona aad u lafagurno, dabeetana tala soo jeedino ku habboon aanu halkaa ka soo.
Waxaan arkaa hawl ama shaqo golahu sidiisii caadiga ahayd u gudanayay, waana waajibaadka dastuuriga ah in miisaaniyadda ay ansixiyaan, wax ka bedelaan, waxna kusoo kordhiyaan. Shaqadaasunbaa dhacday, wax weyn ma aha.
Waa tahay, aduu waxaad ka mid ahayd xildhibaano soo jeedintii hore golaha codsaday in laga doodo. Maxaad aduu u cuskatay doodaas?
Waxaan u codsaday miisaaniyadda waxaa jira waxyaabahan daruuriyaad ahaynoo ku jiray oo doodayda aan ku muujis lahaa. Dee aragti ahaan anu waxaan qabay in miisaaniyadda laga doodo, laakiin haddii ay dhacday golihii in intii ugu badnayd uu ku ansixiyey sidaa lagu ansixiyo, dee waan ixtiraamayaa. Laakiin aragtidaydu waa tii kaleerka ahayd, miisaaniyaddanna in goluhu wax ka bedelo oo uu goluhu babedelo kama dhacdo waddamadan geeska ee aynu dariska nahay. Xukuumadda laftirkeedu inay faragelin weydo kama dhacdo. Wasiirka maaliyadda waan hambalyaynaya, xukuumaddan hambalyaynaya, golahan hambalyaynaya. Maalin baa iman doonta, maalin baa waxbaa lagu daraa, maalin baa iman doonta aynu wax ka bedelno baahiyaha asaasiga, biyaha leh, caafimaadka leh, oon waxyaabahan daruuriyaadka aan jarno. Markaa horta waa dhaqan suuban, waa sunno fiican, waa tallaabo wanaagsan. Muhiim maaha inaanu soo jeedintii hore diiday, tii dambaba dee waan ansixiyey.